Guddiga doorashada heer federaal ee FED ayaa goor dhoweyd doortay guddoomiye cusub kadib xilka qaadistii guddoomiyihii hore. Muuse Geelle Yuusuf ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal kadib doorasho adag oo ka dhacday xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Muuse Geelle ayaa helay 14 cod, halka Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadam oo la tartamayay uu helay 11 cod. Guddoomiyaha cusub Muuse Geelle ayaa ka soo jeeda Puntland, waxaana uu horey u soo noqday guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee guddigan markii uu noqday qofka ugu da'da weyn. Ololaha doorashadiisa waxaa iska kaashaday ra'iisul wasaare Roble, Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale taageersanaa mucaaradka, iyadoo ay noqonayso guul kale oo garabkaas u soo hoyatay. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha cusub ee la doortay uu yahay shakhsi dhinacyada oo dhan ay u arkaan dhexdhexaad oo aanu jirin dhanka Villa Soomaaliya oo uu ku xirnaa guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Maxamed Xasan Ciro. Si gaar ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa la tilmaamay inay ku qanacsan yihiin Muuse, islamarkaana lagu kalsoonaan karo hoggaankiisa guddiga doorashooyinka dadban. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ay doorashadu soo idlaatay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha cusub ee la doortay ay ka rajeynayaan in habraacyada doorashooyinka guddigiisu ay u meelmariyaan si hufnaan leh. Doorashada guddoomiyahan waxa ay wax badan ka bedeli kartaa buuqa hareeyay hannaanka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee lagu eedeeyey in la musuqmaasuqay qaar ka mid ah kuraastii la doortay. In awoodda guddigan hirgelinta doorashooyinka lagala wareego Villa Soomaaliya waxaa dad badani qabaan in taasi ay ka dhigan tahay in ugu yaraan la dhimay heerka musuqmaasuqa ee laga filanayo doorashooyinkan dhiman ee lagu wado in maalmahana soo aadan ay ka dhacaan magaalooyinka loo qorsheeyey. Hase ahaatee, dad badan ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay weli haysato fursad weyn inta ay hoggaanka saddex maamul goboleed ee dalka ay joogaan shakhsiyaad iyadu ay soo saaratay. Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in inta badan xildhibaanada laga filanayo ay saameyn xoog leh ku leeyihiin kooxda Villa Soomaaliya oo soo saarta, sida la sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaas si lamid ah Puntland, sidaas si lamid ah Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa iyana la filayaa in Villa Soomaaliya ay ka hesho xildhibaano miisaan leh, kuwaas oo ka qayb qaadan kara dib u soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.